Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkeennani wuxuu ka hadli doonaa saamaynta ay leedahay dawooyinka ay dumarku ismariyaan. Waxaa sanadadii ugu dambeysay hadba soo taraya dumarka daawooyinka isticmaala ama bedelo wejiga, iyadoo oo qof kastaaba ogsoon yahay dhibaatada daawooyinkaasi dadka u geysan karaan, ayaa misena aysan jirin joojinteedu. Dumarka qaar ayaa ka dhigtay inay qurux ka raadiyaan, laakiinse si ay sheegayaan daraasado fara badan, waxa ay dhaawacayaan, damage-na ku samaynayaan wejigooda Ilaahay u dhaliyey quruxdana le. Afkaarta iyo fikirada ay qabaan dadweynuhu way kala duwan yihiin.
Intay haystaan in ka badan bay raadinayaan oo midabkii Ilaahay u sameeyey baanay ku qanacsanayn. Saas darteedna waxay isleeyihiin si aad qofkan kale usoo jiidato ama dadka kale midab aan midabkaagii ahayn samayso, iscaddee. Saas sababta kuu kaliftay waa.
Qaar bay waxaa u sababa inay naftooda kalsoon la'aan ay ka qabaan oo ay is yidhaahdaan malaha waad yar foolxuntihiin ama waad yar madowdihiin, ismariya. Dadka qaarna ragga, dumarka, hablaha qaarna waxaa ku sababa ragga oo raggii baan eegeyn inantii madoobeyd, saa darteed bay isku cadaynayaan iyaguna inay iscadeeyaan.
Waxa ugu sababa inta badan inay iscadeeyaan, raggii baa waxay rabaan gabadh cad. Sababtaasay isku caddaynayaan inay dumarku rabto aanay gabadhii kale caddayd aanay ka qurux badnaanin, saa u hesha nin fiican.
Adigu ma guursan lahayd gabadh iscadaysa ama midabkeedu?
May, anugu Ilaahay baan ka magan galay gabadh.
Baran isla eegno jawaabaha ay bixinayaan dadweynuhu. Kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaagana ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali. Waxaan ahay arday ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada wakhtigan welibana waddanka ku nool. Markaa waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Walaal Cabdiraxmaan, waxa weeye aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hablaha ama dumarka iscadeeya, bar adigu fikirkaaga markaad cabirto, sidaad u aragtaa dumarka iscadeeya?
Niyo, waxaan u arkaa horta inay qalad tahay, waayo aayad Qur'aanay bedelayaan, aayaddaasoo ah "Laqad khalaqna al-insaana fii axsani taqwiim". Qof kasta waxaan u abuurnay sidii ugu quruxda badnayd. Marka waxaan u arkaa anuu dee in ay dembiba ku jiraan horta, inkastoo dee ay hablaheennii yihiin, haddana waxaan ku dardaarayaa in ay iska daayaan oo ay ku qancaan midabkooga, waayo tani waa adduunyo, maalmaa la joogayaa, soo maaha? Xisaab baa ka dambaysa. Marka quruxdu Ilaahay abuuray haddii aad u bedelatid qof bil'aadani wuxuu soo saaray waa dhibaato. Kuwan gaaladuna dee waxaasunbay iyagu waxay doonayaan inay dadka wada rogaan. Marka waxaan u sheegayaa hablaha Somaliland inay ku qancaan quruxdooda. Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii waddanka, waanu ku qanacsannahay midab kastoy leeyihin, waayo waa hablahayagii, dheeman bay noo yihiin, waananu ku faraxsannahay.
Waxa weeye adigu waxa weeye waad ablay garanaysaa inay iska daayaan habluhu. Bar waayahay, adigu ma guursan lahayd gabadha ama nolol ma la wadaagi lahayd iscadaysa?
Kolley dee niyow, inan yaroo doobaan ahay oo waddanka ku nool oo welibana nolol sugayso, mustaqbal sugayo. Waxaan jeclahay dee inan wanaagsan oo aan diinta dee waxyaabaha aan khilaafaynin, laakiin waxaan kula talinayaa markasta aanu gabadhan guursanayo inaanay ahaan dee inan iscadaysa, waayo waa dhibaato. Dee biilkii yareed siisidba waxay u siinaysaa, wixii bay siisanaysaa, carruurtiiba korin mayso, soo maaha? Marka insha Allah waxaan jeclahay naagaan iscadayn oo midabkeega ah oo welibana ku qanacsanay. Welina waan raadinaya, waxaan arkaa wan kuwa iscadeeyey insha Allah, laakiin waan raadsanayaa insha Allah, saasaan ku haweynaya.
Insha Allah anaguna waxaan kugu ducayna barnaamijka gudihiisa inaad hesho mid aan iscadayn. Waad ku mahadsantay walaalo.
Ay, waan ku nii mahad celin.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Walaal, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Magacayga waa Ibnu Caalin. Haddaad mahadsantahay.
Walaalo, adaa mudan. Walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, bar ka warran aragtidaada walaal, sidaad u aragtaa dumarka iscadeeya?
Dumarka iscadeeya, aniga waan ku raacsanay dumarka iscadeeya aragtiday aaminsan yihiin, waayo niyo horta dee gabadh madow wax lagu fali maayo. Gabadhu hadday madowdahayna dee cidi kaxaysan mayso, dee adiguba laga yaaba inaad la hadlin oo aad iska dhaafto, mid cas doonato. Markaa dee markaa maxadaynu dee aanan doonayn gabadh madow, dee maxaynu dee uga hadlaynaa tii iscasaynaysana? Waan ku raacsanay, waxaan leeyahay iscasayn iyo bartaa ka wada hawsha.
Aduu isku qanacsan tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysay, ba ka waran guri ama family ama nolol cusub gabadh iscadaysay, adigu ma la wadaagi lahayd nolosha?
Horta anigu gabadh madow dooni maayo, salaanta kama qaadeen. Dee waxaan doonayay gabadh dee mataqaanaa adigu iscadeeyo. Haddii gabadh cad la waayo, tu iscadaysa waa lagu khasban yahay.
Waayo dee maxaa haddii gabadh madow guri la geli kari maysid oo dee ma arkiba kari maysid oo marka dee aad aragto waxaan madow adaa qalbiga ku xanuunaya, moogtahay.
Dhaqankii hore waxay ahaayeen inanta ismarisaa cusburka ceeb bay ahaan jirtay. Islaamaha ismari jiray cusburka iyo huruudda iyo xidhnaha iyo waxaasay marmarsan jireen, laakiin inantu saabuunta hadday xataa ku fool noqoto ceeb bay ahaan jirtay. Waxaa la jiray nadheeha kaa dhacaya, iska daa yaa sida maalinta ay aroos galayso uun ay u isu cadayso oo midabkeedu usoo baxo, maa midabkaa kaa guuraya, dheeha kaa dhacaya, iska daa. Kuwa imika waanu ka wacdigelinaa waxaa ismarinayaan ee dhaldhalaalaya ee casaaga iyo madowgaba leh. Waanu kala wacdigelinay in badan, mana qaadanayaan waxba. Dee dhahina waa ka dhacay tu cambaarle iyo tu codcodha iyo tu walba waad arkaysaa, habla yarraa cimrigoodii cunay. Waxaan kula talin lahaa hablaha yaryar dheehiina daysta oo iska daayo chemicalkan iyo waxaan ismarinaysaa.
Kharashka laftigiisu dee biilkeeda dhigto way kala siinaysaa, xagga wejigeeda ula leexanaysaa, xagga reerka u leexin mayso. Wasalaamu calaykum.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaagana ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac oo
Bal adiga aragtidaada, fikirkaaga markaad eegto walaalo, su kula muuqdaa hablaha iscadeeya?
Fikirkaygu anu markan ka su-aasha ka jawaabo, fikirkaygu waxaa la muuqdaa inay iska daayaan oo ay dhibaato ku hayso iscadayntaasu, waayo dee qof walba madowgiisii midabkii loo dhaliyay hadduu iska bedelo dhibaato ayaa weeyaan. Marka midabka inay ku daystaan oo iscadayntan iska daayaan ayaanu ku aaminsanay.
Ayaad adigu kula talin lahayd. Waayey, su-aasha labaad waa waxay noqonaysaa ragga ama adigu nin ahaan balse aad ma guursan lahayd ama nolol ma la wadaagi lahayd gabadh iscadayso oo wejigeeda ama adigu saad kula muuqato?
May, horta anugu nolol lama wadaageen mana guursadeen, waayo sababto ay tahay qarashkeedaba marka waxa aad siiso makeupka iyo diyaano iyay siisanaysaa. Marka inantaasina madowgaa waan guursan lahaa, iyada ma guursadeen.
Taa midabkeeda aan bedelin.
Taa midabkeeda bedelin, midabkeeda hore originalka
ayaad iska wadan lahayd. Waxay walaal, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waaye, si fiican.
Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaagana ku bilaabaya.
Anigu bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Nin weyn baanahay, nin weyn wakhtiyaabo badan la soo joogay.
Waaye Jaamac, su-aasha aanu ku weydiinayna waxay noqonaysaa oon dadkana la wadaagnay, bar adiga aragtidaada saad u aragtaa hablaha ama dumarka iscadeeya wejigooda bedelaya?
Anugu waxaan u arkaa dee Ilaahay nin aamini waaye abuurkiisii inuu Ilaahayna dembi ka galay, laftiisana dulmiyey, dhaqan ahaanna aanu wanaagsanay, iyadoo ay tahay qofka Ilaahay waxaan abuuray buu yidhi ibni aadanka, markaasaan ku celiyay abuurkooda, abuurkii wanaagsanaa baan abuuray buur. Abuurka caynkaasa markaad ku kalsoonaan weydo, ama nin ha noqdo ama gabadh, waaba la sheegaya rag iscadeeyana, dee qofkaas waa qof ka qawaday abuurkii Ilaahay. Shaydaankuna wuxuu ka qawaday wixii uu ahaa, ilaa iyo waa rajiim ku noqday kii naxariista Ilaahay ku foga. Marka mid ila wanaagsan ma aan.
Adigu bar ka waran, ma guursan lahayd saad kuwa u aragtaa?
Agteeda sooma marteen.
Maad guursateen maxaa?
Guursadeen. Waxaan kaloo la sii yaabanay gabadh madoobayd oo aad taqaanay oo iyadoo cadiskaa soo hortaagaysa ibni aadamku wuu khajili jiray. Waxaan soo gaaray iyadoo ninka tuug markuu ugu uu magaalada ka tago, waa beenaale marka la yidhaha, iyadoo iskaga tago. Inan madoobayd oo maariin qurux badan ahayd oo Ilaahay abuuro iscadaysay oo raggii madowga ku yaqaanay iyadoo cad la sheeg, waan la yaabanay sidaan u khajilayn. Waxay kaloo ay ila tahay adduunyada marba waqti baa la taagan yahay. Imanka waxoogaa meel baynu maraynaa sida naloogu sheegayn jiray markaanu yaryarayn, xishoodkii wuu tegayaa balay.
Xishoodkii baa tegey.
Xishoodkii waa tegey. Markaa dhallinyarada gebigeeda inankan dhoorkale Yuhuudiga ama shaydaanka isoo egeysiiyey ayaa inantaa ku jecel caddaantahay cadday. Haddii aan wax laga qabaninna 20-ka sane soo socda dhaqan kalaa inoo imanaya xaqiiqadii.
Haye, waad mahadsan. Ku soo dhawow barnaamijkeena adoo magacaagana ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamuud Mawlid Cali Geedi.
Waayahay walaal Maxamuud, barnaamijkeena wuxuu ka hadlayey dumarka iscadeeya. Marka adiga aragtidaada sidaad u aragtaa hablaha iscadeynaya?
Hablaha iscadeynaya waxaan u arkaa inay isqurxinayaan, laakiinse uma wanaagsan baan odhan lahaa diiniyan.
Waayahay, adigu jimsi ahaan ma ka hesha adigu dumarka iscadeeya ama aragtidaada ma ka jeceshahay?
Ta madow baan ka jecelahayba.
Markaa sidee markaa?
Naagta madow ee midabkii Ilaahay u dhaliyey dee le.
Sideedii ah?
Haa.
Iyo adiguna fikirkaaga waad ku mahadsan tahay. Walaalo, ku soo dhawow barnaamijka adoo magacaagana ku bilaabaya.
Oo magacaygu waa Boqoran, aan ku dhowahay walaa barnaamijka.
Walaal, su-aashaan ku weydiinayaa waxay odhanaysaa, sidee baad u aragtaa dawooyinka habluha ay ismarinayaan?
Walaal, anu waxaan odhan karaa habluhu dawooyinkan ay wejigooda marinayaan ama dee waa qurxinaya, alashaan wejiga u qurxinaysa, taas baan anu odhan karaa.
Haye walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maxaa habluhu inay wejigooda bedelaan?
Oo ragga koos garaynaya taas, inay nin isku qurxisoon baa odhanaysa.
Haye walaal, mahadsanta waa fikirkaaga.
Adigaa mudan.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la idhaha Khaalid Baashe Ismail.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ka waran si aragtidaada aad u qabtaa hablaha ama dumarka iscadeeya, sida adigu kula muuqataa?
Walaal, horta aad baad ugu mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad i weydiisay oo macquul ah. Niyow horta raygan keenaya in qofku iscadeeyo, anu waxaan odhan lahaa in waa kalsooni darro, waayo qofku hadduu midabkan Ilaahay siiya, ama madow ahaado ama buluug ahaado ama caddaan ahaadee, hadduu midabkiisaa ku qanacsan yahay, dee waxba ismuu mariyeen. Markaan waxaan odhan karaa waa kalsooni darro, waana wax khaldan oo dadka caddaanka ah ay ka arkeen baan odhan lahaa. Markaan waxaan odhan lahaa habluhu ha iska daayaan oo midabkooda ha ku qancaan.
Waayahay, su-aasha walaal, adigu ma guursan lahayd gabadh iscadaysa ama midabkeeda bedesha?
May, anugu Ilaahay baan ka magan galay gabadh iscaddaysa. Anugu gabadhaan guursan karaa hadday doonto caddaan ha u dhalato ama madow ha u dhalato, noocay doonto ha u dhalatee, laakiin anugu waxaan rabaa uun qof original oo dee midabkii uu Ilaahay ku sameeyey dee ah baan doonaya inaan guursado. Waayo haddaan mid iyadeedii samaysaan guursado, carruurtii baa maxay ka raacayso? Dee carruurtana hadhow ma iscadaynaysaa? Waa maya dee. Marka waa in horta iyadu dee markooda hore original ahaata, noocay doonta haatee.
Waayo walaalo, ama idea ama wax theory ood ka hayso dumar iscadeeya ma jiraan?
Niyo horta sheekooyinka dee kolwey kolba qaar bas bay kugu soo gaadhayaan, ma garanaysaa? Markaa aduu way dhacday qisadani waddankeenana way ka dhacday. Markaa beri baa nin baa ayaa naag soo guursaday. Naagtu markaa naag dee yara cas oo yara qurux badan bay ahayd. Show markaa naagtaniba waa naagaan dee caddaankan u dhalan oo iscadaysay. Markaa aduu markii gurigii la tegay dee arooska dhammaaday, habeenkii gaadhay, ayuunbuu ninkii gabadhii ku yidhi, dee wuxuu arkoon iyadoo haddana madow gabadhii caddeed, ayuunbuu ku yidhi, "Naadee garankan iska bixiyo iyo surwaalkan iyo wax."
Waa xilligii dambe miya?
Aa, so iyaduna waxa weeyaan waar dee waa dharka waxa weeyaan jidhkayga caadiga ah bay tihi. Markaasuu yaabuu yidhi, "Naa naga tag, waxay soodigii markii hore caddaanka ah." Aa, markaa dhibaatooyinkaasoo kale keeni kartaa. Markaa dumarku ha iska daayaan.
Kala kaan bay ku noqotay.
Haa, meeshuu ku fashilmatay, fashil bay keenaysaa.
Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaagana ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Nafsi Cabdiraxmaan Cali.
Maxaa sababa habluhu inay dawada ismariyaan?
Wallaahi kalsooni aanay wejigooda iyo jirkooda ka qabin unbaa sababtaan isleeyahay.
Maxaad hablaha kale kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay kimikaashay waxaan iska daayaan.
Ayood mahadsantahay. Barnaamijkeena adoo magacaagana ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Ibraahim Saciid Cali baa la yidhaha.
Si aragtidaada aad u aragtaa dumarka iscadeema, hablaha iscadeeya, saad u aragtaa?
Ma wanaagsana dhaqankeena, ma wanaagsana diintana, ma wanaagsana dadnimadana, ma wanaagsana, may fahantay? Kolkaa hablaha waxaan odhan lahaa abuurtu Ilaahay idi abuuray waa inaad jirkiina u daysataanoo shaydaanku yaanu id qurxin wax aan wanaagsaneyn, may fahantay? Xanuunna jirkiina wuu ku ridayaa, infection buu ku ridayaa, qoloftiinnii baa daadanaysaa ida Ilaahay idi abuuray jirkiinnii.
Haye, adiga marka su-aal labaad haddaan ku weydiiyo, ma guursan lahayd gabadh iscadeeya midabkeeda bedeshay?
May baa guursadeen, sababtoo ah waxaanan u guursadeen waxaa weeye waaba ka bahal bahal baabay u egtayba, bahal bahal baabay u egtay, waaba ku cunaysaaba taas.
Haddaba daawadayaal, wakhtigii ugu horreysay Soomaalidu isticmaasho inay kalarka wejigooda bedelaan waxay muddo imika laga joogo 25 sano intaanay Soomaalidu samaynin xadaariyadaha ay dunida kale ku aadayaan. Mustafa Cabdilaahi Aadan, Mustafayaasha, Hargeysa, Somaliland.